Bismillahi, asalaamu calaykum waalid. Waxaan rabaa maanta qisa yar inaan isla wadaagno oo ku saabsan ducada iyo mucjizaadkeeda. Qisadan waxaa nooga sheekeeyey Sheekh Maxamed Xasaan, Allaha xifdiyo, culimada adduunka ugu waaweyn ee loo jecel yahayna ka mid a, Masrina ay ummadda wada taqaano. Wuxuu yidhi gabadh ayaa waxaa ka xanuunsaday ilmaheedii. Gabadhu waxay ahayd faqiira oon waxba haysan, iyada iyo odaygeediiba waxba maana haysan. Waxaad suuraysataa waalid, hooyo ilmo yar oo markaas 3 sano ilaa 4 sano jira xumad uu la seexan la'yahay oo ilmuhu isgadgadinayo, iyadoona dhakhtarra aanay awoodin, hanti kalena aanay haysanin. Laakiin waxay ogeyd Alle subxaana wa tacaala inuu yahay alaa lahu alkhalq waalamr, Allaha makhluuqan oo dhan iyo maamulkaba keligii ay u sugnaadeen. Allahaasay gacanta kor mar walba ugu taagaysay, laba ragcay tukanaysay, sujuudda Ilaahay ku baryaysay, gacmahay kor u taagaysay. Ilmihii xumaddii baa kusoo korodhay, wax kaloo hayso ma jirto. In yar kadib sheekhu wuxuu yidhi albaabka waxaa kusoo garaacay qof. Markay furtay albaabka baa waxay aragtay dhakhtar wata markaa dawooyin iyo qalabkan ilmaha xumadiisa lagu eego. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ilmihii xanuunsanaa mee? Markaasaa iyadoo yaaban ayay tiri, guduhu ku jiraa. Dhakhtarku waa soo galay, ilmihii qandhadiisuu eegay, heerkulka ama temperaturekiisuu eegay, wixii markaa dawooyinah ee uu kusoo talagaluu siiyey, waa ka tegey. Markaasuu gabadhii ku yidhi, bannaanka usoo bax. Kolkii bannaanka usoo baxdana wuxuu ku yidhi, khidmadaydii isii, lacagtii aan kugu shaqeeyey isii. Waxay tiri, walaalo, wax lacaga ma haysano. Dhakhtarku aad buu caroodo, wuxuu ku yidhi, maxaad ula jeedaa lacag ma haysto? Soo iimaadan yeedhin oo ilmahaygaa xanuunsan qandhuna la seexan la'yahay, dawooyinna usoo qaad imaadan odhan? Markaasay waxay tidhi, may, kuma odhanin. Soo imaadan soo wicin buu yidhi. Taleefanba ma haysanay ku tiri, gurigeenna taleefanba ma yaallo, yacni reeraad faqiir ay ahaayeen. Markaasu wuxuu ku yidhi, soo heblaayo ma tihid oo uu qabo hebel? Magacay soo siisay ayuu akhrinayaa. Waxay tiri, maya, ee waa gabadha jaarka yaga ah. Subxaan Allah, gabadha soo wacday dhakhtarka ee ilmuhu ka xanuunsanaa ee qandhada ilmahan haysaa mid lamida ay haysay waa gabadha jaarka ah. Waa reer markaa iyagu lacag leh oo awoodi kara waddanka Masar in ay dhakhtar private taleefanka kula hadlaan oo ay u yeedhaan. Gabadha dariskeeda ah ee taajiradda ahayd iyo odaygeeda ayaa u yeedhay dhakhtarkan, laakiin gabadhan miskiinta ah ee faqiiradda ah rabbigeeday u yeedhatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka isagaa guriga gabadhaa ku hagaajiyey oo guriga dadkii lacagta lahaan ku hagaajin. Ilaahayna xigmadiisu ka lahaa. Dhakhtarku aad buu isu bedelay tiri gabadhaas, dabcan sheekha uga sheekaynaysa. Markaasuu yidhi, ii idan inaan guriga mar kale soo galo. Wuu soo galay, ilmihii buu eegay, gurigu isha mariyey, wuxuu arkay reerkani inaanay awoodi karin dhakhtar private inay u yeedhaan. Markaasuu odaygeydii la hadlay. Kolkuu labadoodii la sheekaystay wuxuu ku yidhi, ma ii ogolaanaysaan qisadan inaan soo daabaco oon la wadaago wasaaradda caafimaadkan u shaqeeyo? Haa markay yidhaahdeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in runtii shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ka shaqaynayay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii qeybta caafimaadka ay u qoraan qoyska mushaar joogto ah iyo caafimaad free ah oo bilaasha. Bal u fiirsa marka, gabadhan waxba maana haysan, ilmahan waa xanuunsan yahay, laakiin waxay ogeed wax walba Alle subxaana wa tacaala gacantiisa inuu ku jiro. Yaa Rabbi, yaa Ilaahay say u lahaydee magacyadiisa Ilaahay ugu yeedhaysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa wuxuu waafajiyu qadaray dhakhtarkii u socday gabadhii lacagta lahayd ee u yeedhatay inuu Ilaahay gabadhan kusoo leexiyo, dhakhtarkuna markaa uu ogaado, uu ku baraarugo xaaladooda oo uu la wadaago wasaaradda caafimaadka, sidaana ay wasaaraddu ugu qortay mushaar joogto ah iyo caafimaad free ah. Sheekh Maxamed Xasaan ayaan sheekada ka warinay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala bishan Ramadaan wuxuu yidhi, adcuunii astajib lakum, ibaryo ii yeedha waan ida ajiibi. Waalidoo gacmaha kor u qaad, Ilaahay caruurtaada u bari inuu Ilaahay hagaajiyo, adigana ku hagaajiyo. Dhammaanteena xawdka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam isugu kaaya keena. Ramadaan mubaarak, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma ogtahay, waalidow, caruurta da-doodu u dhaxayso 3 iyo 7 in loo diyaariyey buug lagu barayo qoomo luudka? Muuqaalada soo socota arrinka khatarta aanu ka wada hadli doonaa, laakiin si aan u wada soconno, fadlan channelkan followna dheh, like-na dheh, si aad muuqaaladan u hesho. Bismillah, alxamdulillah, wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Buugtii shalay la oran jiray ABC ee loogu talagalay caruurta kindergartenka dhigata ama xanaanada dhigatay, da-doodu 4, 5, 6da ahayd, buugtaa magacooda maanta waxaa loo bedelay buugga la yidhaahdo Gay BC. U fiirso, shalay wuxuu ahaa ABC, maanta maxaa loo bedelay? Gay waa ninka qoomuluudka ah. Gay BC waa buugga aan kor ku soo sawiray. Yaa loogu talagalay? Ma aha aniga adiga. Waxaa loogu talagalay da'yarta 4 ilaa 6 ilaa 7 ugu badnaan. Waxaan rabaa marka inaan ogaano laba shay. Kow, buugani waxaa la siiyey the best book for the kids of the year sanadkii lasoo dhaafay, kii kasii horreeyey, buugga ugu fiican ee carruurta loogu talagalay. Waxaad arkaysaa carruurta meeshay ku socdaan. Aan gallo marka. Shalay haddii ABC ay u taagnaayeen A for an apple, A waxay u taagnayd tufaax, B waxay u taagnaan jirtay book, C waxay u taagnaan jirtay cat, maanta xarfaha luqadda Ingilishka oo dhan, saad ula socotaan, luqadda Ingilishka 26 xaraf bay ka kooban tahay. Xaraf walba macnihii annagana lagu baray waa la bedelay. Maxaa loo sameeyey? Macno u diyaarinaya caruurta qoomuluudnimada, walciyaadu billah. U fiirsa marka. A waxaa la yidhi waa ally. Markaasa waxaa lagu soo hoos qoray "a friend who is there to love you and support you". A maxay u taagan tahay? Wehel mar walba diyaar ku ah inuu ku jeclaado, uu ku taageero. Waad arkaysaa 4 jirka waxa lagu gurayo. B shalay waxay ahayd book, maanta B waxay u taagan tahay bisexual. Bisexual waa maxay? Waxa weeyaan labkana wuu tegi karaa, dhadigana wuu tegi karaa, walciyaadu billah. Markaasaa waxaa lagu hoos qoray "You can come out and scream and say, 'I love boys and girls and I am proud.'" Intaasaa lagu hoos qoray. Yacni bannaankaad usoo bixi kartaa, waxaad dhihi kartaa adoo dhawaaqaya, "Wiilashana waan jeclaan karaa, gabdhahana waan jeclaan karaa, waanan ku faraxsanahay, proud baan ku ahay." Subxaan Allah, waxaad arkaysaa caruurta qaabka loogu gurayo dhaqan xumada. C shalay waxay u taagneed cat, bisad. Maanta C waxay u taagan tahay coming out, oo macnaheedu yahay you can come out, bannaankaad usoo baxaysaa, waxaad leedahay "I am ready to express my inner feeling", waxaan diyaar u ahay dareenkayga hoose inaan adduunka la wadaago. Waad garanaysaa waxaan ka hadlayo. Waxaana waxaa loogu talagalay 4 jir, walciyaadu billah. D shalay waxay u taagnaan jirtay dance, hadda waxay u taagan tahay drag queen, oo ah waxay leeyihiin you can dress however you want. Drag queen inta badan waxaa la yidhaha nimanka intay sida naagaha usoo labistaan, kabaha dhaadheer soo xidhaan, dharka ku dhegan soo xidhaan, niniikiya. Dumarkana way noqon kartaa. Yacni 4 jirka waxaa la barayaa sida dumarkana waad u labisan kartaa, sida raggana waad u labisan kartaa. Drag queen waad garanaysaan. E waxaa looga dhigay equality. Macnihii waxaa nahay baa hoos ku qoran one team, waxaa nahay hal team oo siman. Muhiimaddu waa that we should love each other, inaan isjeclaano. Macnihii E waxay u taagan tahay baa 4 jirkeena lagu odhanayaa in aan nahay equality wax la yidhaahdo, inaan wada siman nahay, oo haddaad qoomuluud tahay, haddaadan ahayn, haddaad bisexual tahay, aanu hal team oo bini aadama wada nahay. Muhiimaduna ay tahay that we should love each other. F waa family. Macnihii waxa weeyaan familyku laba aabbuu noqon karaa, laba hooyu noqon karaa, walciyaadu billah. Muhiimaddu waxa weeye in ay isjeclaadaan. Waad arkaysaa 4 jirka waxa lagu gurayo. G waa gay, waa ninka qoomuluudka ah weeyaan G. Maxaan marka xarfahan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay ilmaha 4ta sano jira, 5ta sano jira, 6da sano jira, buuggan aad kor ku aragtaan iyagaa loo soo saaray in lagu beero that it's okay, inay caadi tahay qoomuluudnimadu, qayb nolosha ka mid ay tahay, wax lagu faani karo inay tahay. Haddaad sidaa dareemaysana, bannaanka soo bax. Waxaan rabaa waalidiinta inaan ku idhaahdo, muuqaalada soo socda dhan waxaan kaga hadli doonaa xaraf walba wuxuu taagan yahay. Waxaan qarinaa meesha ma jiro. Waxaan rabnaa waalid walba inuu ogaado khatarta aan wajahayno si aan ula soconno, waayo haddaad waxaan jaahil ka tahood, ignorant ka tahay, waxaad mooda adduunku kii shalay oo kale inuu yahay. Adduunku wuu isbedelay. Waxa hadda laga hadlayo waa buugtii kindergartenka, xanaanada caruurta loogu talagalay weeye. Maanta buugta qoomuluudnimada lagu barayo. Ilaahay subxaana wa tacala carruurteena ha ilaaliyo. Muuqaaladan waan wadi doonaa. Share gareeya, follow dhaha, like dhaha.
Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.